Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. In sha Allahu tacaala clipka ama fariin kooban oon culamada Soomaalida u jeedinayo. Waxaan ogahay maalmahan culammadu aada waxay uga hadlaan dhibaatooyinka shacabka Falastiin ee dulmiga lagu hayo soo gaaray, waana xaqiiq. Culamo o dhan baa ka hadlay, suufigooda iyo salafigooda iyo ikhwaankooda iyo nin walba waa ka hadlay, xataa shiicadii baa ka hadashay. Annaguna sidoo kale waanu ka hadlaynaa, waxaan leenahay waa dulmi loo geysanaya dadka masaakiinta ah. Ilaahayna ha ka dulqaado dulmigaas. Yuhuuddana insha Allahu tacaala way jabi doontaa, haddaanay maanta jabin kolley dib bay ka jabi doontaa, sida xaqiiqda oo nebigu noo caddeeyey caleyhi salaatu wasalaam, oo uu ka warramay in aakhir zamanka xataa dhagaxa iyo geeduhu ay Yuhuudda sheegi doonaan si loo dabar jaro, oo dhagaxu ama geedku uu odhan doono qofka muslimka ah: kaala gadaasheeda, tacaala waraa'i yahuudiyan faqtulhu, gadaasheeda waxaa ku jira ku dhuumanaya mid yahuudiya, dil. Xadiis saxiixa weeye, nebigu ka warramay caleyhi salaatu wasalaam, bacda nuzuuli Ciisa iyo marka laga qabto weliba Dajaal la dilo insha Allahu tacala ayaa saa loo dabar jari doonaa. Laakiin waxaa ka horeeya imtixaanaad fara badan, shacabkuna aad buu hadda u dhiban yahay reer Falastiin. Dhibka Allah ka dulqaado, dulmigana Allah ka dulqaado, caqiidadooda iyo diintoodana Allah saxo. Laakiin culamada Soomaalida waxaan odhan lahaa, khaasatan culamada reer Hargeysa ee aada uga hadlay arrinta Falastiin, 8 bilood baa Gooja Cadde diyaarada waxaa lagu garaacaya madaafiic oo Muuse Biixi uu ku garaacayay, oo shacab caruur iyo masaakiin leh ku laayay, oo haween iyo odayaal iyo waayeelo guryo lagu dumiyo, dad masaakiin lagu baabi'iyo, lagu xasuuqay oo lagu jarjaray, hub waaweyna madaafiic iyo BM iyo da 30 ba lagu garaacay iyo taangi. Maalin qura kamaydaan hadal. Waa dad Soomaaliyeed oo ood wadaag idinla ah. Falastiin intaasoo kunoo mayl bay idiin jirtaa, maalin walbana waad ka hadashaan, waana la dulmiyey, waa run. Reer Laascaanood miyaan la dulmin? Maxaad mad qura uga hadli weydeen culammada caanka ah ee reer Hargeysa, ood weliba u oran weydeen ninkan kibray ee dadka xasuuqayey war ka joog? Maxaad u oran weydeen? Weliba Muuse Biixi wuxuu yihi culammadeyda waaweyn buu tilmaamayaa, isagoo qaar ka mid a culamada reer Hargeysa sheegaya, wuxuu yidhi waxay igula taliyaan baan yeelaya. Ma aydan yeelin. Horena waxaad uga aamusteen arrintii Cabdiraxmaan Cabdilmalik Muuse Coldoon oo si dulmiga loo xiray, isagoo u doodayay sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka soo lama odhan karo waa arrintiinu waa iska sida ay aada markaas leedihiin waa idin fiicantaha, ama shacabka umaad la socotaan reer Hargeysa, ma mase culimo ahaan miisaanka culimada meeyi? Aawa roolkiinii ka culimo ahaan ummadda aad wax u sheegi lahaydeen? Kuwa kale Muqdisho sidoo kale xasuuq baa mar walba ka dhaca, Muqdisho ka dhaca, gobolladu ka dhaca, kama hadashaan, kama hadashaanoo waa run. Qaarkiin cudurdaar baad leedihiin oo waxaa weye waan is ognahay khatarta idinsku soo wajahan, laakiin waxaa is leeyahay reer Hargeysa culimada joogtaay Muuse Biixi kama baqayaan. Haddaan is oran lahaa nimankan hadda xaalad bay ku jiraan, cudurdaar bay leeyihiin, Muuse inay la hadlaan hadda ma suurtoobayso, dhib baa soo gaari kara. Maxamed Siyaad Barre wax badan ka awood badnaa Muuse Biixi, culimadana la dagaalami jiray, baa foolka fool qaarkiin ula hadli jireen oo u eedeyn jireen oo dowladdiisu daaquud ugu tilmaami jireen oo waxyaabo badan oo haleeyey sheegi jirteen, ood xabsiye ku mutaysateen, ood geeri ogoleydeen weliba. Marka baqdin bay ka tahay ismalihi haddaanay wax kale ahayn. Abaarso oo bar cambaara ku taalla Hargeysa iyo jaamacaddii Barwaaqo way shaqeeyaan. Abaarso waxaa iskale nin mukhanath ah oo Ingiriisa, Joy Ciisa oo Kristanan waxaa casharo ka jeedinaysay jaamacaddii Barwaaqo ee magaalada Hargeysa. Wiilal nebiga caaye baa jooga caleyhi salaatu wasalaam.
Ku aflagaadeeyey gudaha magaalada Hargeysa, wax ka hadlay ama tallaabo u qaaday ma jiraan. Aw Barkhadle duleedka magaalada lagu caabudaa, nu garanaynaa, lagu tawaafaa, dasaatiir dimuquraadiyana u degan ninka odayga ah, kamaydan hadal. Waxaa laga yaaba inaa is tirahdaan, war adiguba koonfur baa joogtaa ee Muqdisho maxaad uga hadli weydeen? Waanu ka hadalnay, waana nalaku xiray. Diyaarna una inaanu ka hadalno, nira war kitaabka Ilaahay ha sarreeyo. Annagu waxna ma dilno, waxna ma garaacno, waxna ma qarxino, laakiin xaqiiqdaanu caddaynaa. Waa laygu xiray, laygu xiray, laygu xiray. Diyaarna waanu in laygu xiro inaan xaqa sheego. Mana ogolin in shacab la xasuuqo, masaakiin la laayo, abriye in la qarxiyo. Weliga ma soo dhoweyn, mana dhoweyn doono. Marka su-aashu waxaa weeye, culumayso, Ilaahay ma oran latubayinunahu linnaasi walaa taktumuuna? Dadka xaqa u caddeeya, hana ka qarinina. Aawa tawxiidkii? Aawa sharciga Ilaahay? Maalin walba zuhdigii iyo salaadii iyo khayrkii iyo soonkiiba waad ka hadashaan. Ilaahay sharcigiisii uu amray ee uu ku dhaartay ninkii ka tagay inuusan muslim ahayn, maxaa dadka ugu sheegi laadihin? In la raaco shirki iyo daaquud iyo nin sharciga Ilaahay diiday inay gaalnimo tahay, maxaa dadka ugu sheegi laadihin? Culumay, maa Ilaahay ka baqdaan? Soo ma ogdin maalinta qiyaama marka Ilaahay la hortago, Ilaahay iyo subxaanahu wa tacaala inuu xakamo naareed afka u gelin doono dadka xaqa qarinayay ee cilmiga u lahaa? Maxaase cimrigoona ilaalsanaynaa? Qaarkeen 50, 60, 70 baanu gaarnay. So inaan wax un sheegno, dadka aan u digna ma aha, oon iska dulqaadno waajibkana dul saaranay xaqa caddayntiisa. Mase Ilaahay baa shirki iyo mushrikiin cafiya? Waad ogtihiin Ilahay shirki inuusan cafinayn. Waad ogtihiin in qaraabadii nebiga laga diiday calayhi salaatu wasalaam in loo naxariisto markay shirki ku dhinteen. Lain ashragta layaxbatana camaluka, nebigu Alla ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, haddaad Ilahay u sharig yeesho camalkaaga wanaagsan baa tirtirmaya, walatakuunana min alkhaasiriin. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Waa ambiyadii oo dhan qaar ka mida markii Alla ka warramay Suurat Lancaam, wuxuu yidhi hadday Alla u sharig yeeli lahaayeen, dhammaan waxay camal samaynayaan ayaa tirtirmi lahaa. Ilaahay ka baqa, culamo, xaqa dadka u sheega. Haddii kale ogaada, waanad ogtihiin Ilahay inuu lacnaday kuwa xaqa qarinaya. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allah wayalcanuhum allaacinuun. Ilaahay wuxuu yidhi, ood ogtihiin kuwa xaqa qarinaya markaanu kitaabka ku caddaynay kadib qarinaya, kuwa Ilaahay baa lacnaday. Lacnada Ilaahay yaa u dulqaadan kara? Yaa u adkeysan kara? Ilaahay ka boqo, xaqiiqda caddeeya. Ilaahay ka boqo, dadka shirkiga iyo baadidan ay ku dhex jiraan uga diga. Ilaahay ka boqo, dawaaqiidda iyo waxay degsanayaan uga yeero. Xataa Ilaahay ka boqo, waxaan ummadda ha halaagina. Adinkuna naar baad u wadaan gelaysaan, ummaddiina naar baad u wadaan haddaad ku dhimataan. Maxay manhajka Ilaahay oo layska tuuro? Kitaabka Ilaahay baa la tuuray, mahjuur wey. Waa mas-uuliyadda culimmada saaran. Dadka xaqa ugu yeera, kuwan islaynaya, isxasuuqaya, fariin u dira, fadhiya qabta. Waxaa tira, war ha islaynina. Kuwaa guryaha iska gubay waad arkaysaan, Shabeellada Dhexe iyo dhulkan maaragtay ku yaal Mudug iyo Shabeellada Dhexe udhexeeya Galmudug, lasxasuuqaya. Guryihii bay hadda isku gubayaan, caruurtii maatadii bay laynayaan. U sheega oo u diga oo fariimo u dira oo maaragtay waxaad qaban karto ha karan. Ummaddu inay noolaato dacwad aanu gaarsiinaan ka jecelnaha ummaddu inay dhimato oy baadi ku dhimato. Wallaahi inay dadku inta noolaadaan xaqa dhegaystaan oy maalinba dhegaystaan oo maalinba qaar toobad keenaanu ka jecelnahay inay dukum daakum noqdaan, walciyaadu billaahi. Dadkeenu 30 sano ka badan ama 40 sano ayuu soo baaba-ayay. Maanta geeri dambe iyo layn iyo xasuuq iyo burbur uma adkeysan karo. Cid walba oo fariinteeda maqlaysa oo culumaa, Ilaahay ka boqo, dadka xaqa bara. Ha dhinto qofku isagoo xaqii bartay oo ku hanuunay ama bartay oo diiday.
Laakiin adigu u caddee, latubayinunahu linnaasi walaa taktumuuna. Khaasatan culamada reer Hargeysa maanta hadda wuxuu soo dumayaa Muuse Biixi ciidan iyo dagaal. Dhul ka maqan degaankiisa ma jiro. Wuxuu u socdaa qole iska xoreysay oo SSC Khaatumo State la baxday oo calan taagtay oo dhulkoodii jooga. 8 bilood buu garaacaya magaalada Laascaanood, maalin qura kamaydan hadal. Sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel waan idin garanayna, macruufaati. Ina Coldoon markii la xirayey dabaaldeg baad waxaad ugu tagteen, xaflad buu idiin sameeyey, martiqaad Muuse Biixi, ood madaxtooyada xaflad kaga qayb gasheen. Ninkii dulmiga inkirayana wuu xirnaa, mar qura kumaydaan odhan Muusow Ilaahay ka baqa, ninka iska sii daa. Oo culimo waaweyn oo Geeska Afrika laga yaqaano, hebel iyo hebel, dadko dhan wadan garanayaan, ummaddu way idin taqaanaa. Marka laga reebo hal wadaadoo Nairobi ka yimid, markii dambe intaas la yaabay oo yidhi war dadkii waa nagu kaceen, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu ninkan iska sii daayo. Laakiin waxaa u jawaabay wasiirkii diinta iyo awqaafta Muuse Biixi waagaa u joogi jiray intaan kan jadiidiga hadda meesha la keensan oo dimuqraadiyadda u ololeynaya. Wuu diiday, dhowr sanuu soo laqay. Waxaan maqlay intaan xabsiga ku jiran la sii daayay. Waa khayr, waa khayr weeye, u nabad qabaa. Waxaan ka rabaa marka nimanka culummada ah maanta mar labaad buu rabaa haddana dagaa geeri dambe iyo wiilal dambe ku leedaan markii Gooja Cadde lagu jabiyey, oon odhan karo si mucjiso ah buu u jabay de daqiiqadaha wixii o dhan looga furtay. Awood yacni qabiil wax ka weyn baa jabisay, awood Ilaahay baa jabisay. Dulmiguna maba raago. Mar horena waan ka hadlay, aaway awooddii faraha badneed ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre? Aawa tii Sadaam Xusein? Aawa tii Khadaafi? Aawa tii Jacfar Anumayri? Aaway nimankii la ohan ninkii la ohan jiray Xaafid Al Asad? Dahab way tageen, meel aan laga soo laaban karin bay aadeen. Awooddii iyo cadamadii iyo wixiina waa lumeen. War qof walbo Ilahay baad hor istaagaysa adigoo qaawan oo cagacad, oon dowladi kula socon, qabiilna kula socon, sheekh hebel iyo sumcadna aadan lahayn, ee qof bashara maskiin adoo abatay Ilahay hortagaysa xaqiira. Runta sheeg, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Dadka xaqiiqda u caddeeya, dadka toobadda ugu yeera. Dadkii aafadii sagaashameedkiiba dib ugu soo noqonayaan iyo qabyaalad iyo hadda isqabqabsi cusub. Dhulka Ilaahay baa, Ilaahay baana idin dejiyey. Laanlaan laanlaan horta meel lagu gaari maayo, laakiin kala nabad galo, ha islaynina, ha isxasuuqina, carruurta iyo maatada ha iska laynina. Ilaahay ka baqo, diinta barta, tawxiidka barta. Shirkigan iyo qabuurahan la dul fadhiyaa ay waxba tari maayaane ka taga. Dimuqraadiyad diinta Nebi Maxamed ma ahane, tuura. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed usoo laabta. Dadow, dadow, Ilaahay ka baqa. Alla wuxuu yihi: wattaquu yowma turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kulu nafsin ma kasabat wahum laa yudlamuun. Ka baqa maalin gudaheeda Ilaahay laydin celin doono, dabadeed naf walba lagu abaalmarin doono waxay kasbatay iyadoon la dulminayn. Ii sheega halland ama wadamada hadda dowlad goboleedyada Soomaalida mid kamid oo kitaab Ilaahay ku dhaqma. Miyaanay ogeyn Ilahay inuu kitaab soo dejiyey? Miyaanay ogeyn Nabi Alla inuu soo diray calayhi salaatu wasalaam? Miyaanay ogeyn waajib farda inuu ka dhigin kitaabkiisa lagu dhaqmo? Miyaanu shirki xarimin iyo dhiig iyo dulmi? Miyaanu zine iyo faaxisho xarimin? Wixii Ilaahay xarimay oo dhan maxaa loo xarimi layahay? Wixii Ilaahay xalaaleeyey maxaa loo xalaaleyn layahay? Maxaa loogu kala ordaya, loogu kala dhuumanaya United Nation? United Nation muxuu yahay? Soo kufaar ma aha? Soo kuwo Ilaah iyo rasuulkiisa ka furtay ma aha? Maa Ilaahay diintiisa lagu dhaqmo? Maa Nebi Maxamed la raaco? Maa zuhd Ilaahay adduunyada laga zaahido? Soo aakhiradii weyneydna sugi mayso? Soo qiyaamihiina sugi maayo? Soo xisaabtii Ilaahayna sugi mayso? Ilaahay ha hortagin adigoo shirki ku jira.
Ilaahay ha hortegin adigoo dimuqraadiyad iyo qurun u olo oleynaya. Dadka caadifadda qabiilku madax maray, waxaan leeyahay qabiilka Allah kaa dhaliyey ee qabiilku diin ma aha, waa dhalasho. Ilaahayna wuxuu yidhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa ugu sharaf badan kiina ugu taqwo badan, ugu alla cabsi ka cabsi badan. Ilaahay ka baqa oo dadow Ilaahay u toobad keena. Soomaaliyey, min waqooyi ilaa koonfur, min bari ilaa galbeed, ilaa iyo gobollada dhexe, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u laabo, Ilaahay u laabo. Fariintaas culammada dadka gaarsiiya, culammada xaqa caddeeya. Culammada waxaad culummo ku tihiin waxaad garanaysaan aad dadka u sheegtaan, shirki iyo tawxiidna la kala fogeeyo, mushrikiintana la caddeeyo, diintii Nebi Maxamed say tahay loo caddeeyo, Soomaalinimadu inaanay diin ahayn dadka loo sheego. Soomaalinimadu waa dhalasho. Wa alxamdu lilahi, Ilaahay baa naga dhigay, waana ku mahadsan yahay subxaanahu wa tacaala. Qabaa'iluu naga sii dhigay, waa ku mahadsan yahay, laakiin qabaa'ilada wuxuu nooga dhigay litacaarafuu, maaha litaqaatalu. Inaan isku layna ma ahana, inaan isku garanno oo xididii xigaaluu naga dhigay subxaanahu wa tacaala. Laakiin wuxuu asal nooga dhigay kitaabkiisa iyo manhajkiisa inaanu ku dhaqanno. Dadow Ilaahay u toobad keena, dadow Ilaahay u toobad keena subxaanahu wa tacaala. Qoda reer SSC Khaatumo State la baxay, waxaan sheega oo odhanayaa magacaas hadda qaatay waxaa weeye, yaad xornimo ka qaadateen? Soo awalba xor maydaan ahayn, dad jira maydaan ahayn? Marka labaad, yaad aqoonsi uga baahan tahay? Soo nin Soomaaliya ma tiido dhulkiisii degan? Ma Soomaaliya baa Soomaaliya aqoonsi ka raba? Maya, absolutely. Weligaa haddaan lagu aqoonsan meeshaa Ilaahay ku dejiyaa deganta, bal waa dhulkii laga soo bilaabay halganka ee gumaysiga lagala dagaalamaya dhulkaa joogto. Soomaalidan oo Talyaani iyo Ingiriis kabaha u sidaad adigu la dagaalamaysa, Ingiriiskaba iyo Talyaanigaba iyo gumaysi o dhan aanad ogolayn. Ha ku farxin marka waa lagu aqoonsada. Maxay tahy? Nina aqoonsi ugama baahan. Adaa Soomaalidu waa inay xoreeyey baan odhan karaaba. Ninkii Ingiriis la dagaalamay 100 sano ka hor ayaa ka xornimo horeeyey iyaga. Marka Ilaahayna ka baqo, Allihii fursaddan idin siiyey Ilaahay u toobad keena, ugu xamdinaqa guusha Ilaahay ku siiyey. Dhaanto iyo hees iyo gabar boodbooda looguma xamdinaqa Ilaahay, shukri baa la rabaa. Shukri marka loo laabtana kitaabkiisa ku dhaqma. Yaad ka rajaynaysaan guul oon Alla ahayn? Soo dhulkii, soo dadkii Soomaalidaba xoreeyey ee Ismaaciil Mire uu ka dhashay ma tihiin? Koofil nimankii dilay soo ma tihiin? Koofil wiilku awogu ahaabaa United Nationka fadhiya. Aqoonsiga maxaad ku falaysa? Maya, waxba aqoonsigiisaa ku falan. Awowgiis baad lagadayba ood ku dulgabayday. Annagoo taleexnaal jihaad taladii soo qaadnay, sayidkuna uu yidhi intuu dulista loo keenay meydkiisii ama jirkiisii qaar ka mid a, adaa Koofilow jiitayoo jiitay oon dunida joogayne, jahanama la geeyow haddaad aakhiro u jihato. Nimankii kaa hor jananadii kaa horreeyey war bay shirin ishaaleeyeene, sidii Eebbahay kuu jirrabay mari jawaabteeda. Daraawiish jihaad nagama dayn dheh, tan iyo jeerkii dheh, anigana jigray ila heleen doraad jihaadkii dheh, jeeniga hortiisay rasaas igaga joojeen dheh, sidii Eebbahay kuu jirrabay mari jawaabteeda. Waxaad uga baahan tahay ina Koofil, maxaad uga baahan tahay? Iyo kii Koofil kabaha u siday ama Cristiano Ronaldo kii Talyaaniga kabaha u siday, maxaad uga baahan tahay? Ilaahay baad u baahan tahay. Ilaahay mabdi'iisa, kitaabkiisa midigta ku qabso, sunnada Nebi Maxamedna bidixda ku qabso. Ilaahay u toobad keena, manhajkiisa qaata. Adaa Soomaali xoreeyey, adiga laguma xoreyna. Taana waxaan ku leeyahay dadka degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, SSC, dad adagoo karti badan baa tihi. Kartidiini kitaabka Ilaahay ugu adeega, sunnada Nebi Maxamed ku qaata. Nina waxba kaama qaadi karaba, kalsoonidaadana Ilaahay wuu ku tusay.
Qabaa'ilada kale hareeraha ka deganna waxaan leeyahay, nabadda in la wada qaato dan baa ugu wada jirta Soomaaliya, Soomaalina dan baa noogu jirta. Culimadana dacwada waa inay caddeeyaan oo aanay dadka ka qarin baadida jirta. Dadka baadida yaan laga qarinin. Ama culimada Muqdisho joogta ha ahaado, way daaleen, habeen iyo maalin kitaab bay akhriyaan, dadkiina qabuure dul fadhi umana sheegayaan. Markaasay qaarkood ka baqayaan Sheekh hebel in dadka ku kaco oo la yidhaahdo muxuu naga rabaa, awliyadeenaan baryayne, isagaa baatil ah. Si aan saa loo dhihin buu salaad iyo soon iyo zako weligii ka hadlay. Salaad iyo soon iyo zakana cida kugu qabsan mayso, shiica kugu qabsan mayso, suufi kugu qabsan maayo, xataa mulxidiintan waxba u arag iyo dimuqraadiyiinta. Nin tukanaya waxay u dhahan dhaaf ilaahiisu caabudaya, we don't care. Waxaa la isku dilay waa maxay? Waa qaala Allahu qaala rasuulullah, hala raaco. Ilahayna wuxuu leeyahy ittabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum, raaca kan wanaagsan xagga rabbigii laga soo dejiyey. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah, ilaahay u toobadkeena una hoggaansama alla yidhi, min qabli an yaatiyakum alcadaabu huma laa tunsaruun, intaan cadaabku idin iman cid idiin gargaaraysaana aanay jirin. Waxaa naftayda iyo intay maqlaysa iyo culummada iyo dadka Soomaaliyada geeska Afrika degan ugu dardaarmaya, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqo, Ilaahay u hoggaansama. Shirki iyo daaquud waxba ma taro. Haddaad maanta dimuqraadiyadda bombuuniso oo wax fiican aad moodo, berri qabri baad aadaya, maxaad yeeli? Ilaahay baad hortegaysaa, maxaad yeeli? Fa abaa akharu nnaasi ilaa kufuuraa, dadka badankii xaqii waa diideen ilaa gaalnimo mooye. Kufri iyo shirki baa dadkii rabaa. Dadka kitaabka Ilaahay way ka cararayaan. Ma bahal buu noqday kitaabkii Alle? Soo kitaabkii raxmadda ahaa maaha? Soo kitaabkii Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, yacni hudan wa shifaa, hanuun iyo caafimaad ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, hudan wa raxmatan wa bushraa lilmu'miniin, hanuun iyo raxmad iyo bishaaru mu'miniinta u yahay haddaan mu'miniin nahayba de. Kitaabku qaatil ma aha, kitaabku dhiigdaadiye ma aha, kitaabku xasuuqe ma aha, kitaabku ceejiyo faqri ku dila ma aha. Kitaabku waa raxmad, ummaddu inay raacdo la rabo, Ilaahay loogu hoggaansamo. Dadka yaan la nacsiinin kitaabka Ilaahay, dadka yaan laga fogeynin shareecada Ilaahay. Shareecada Ilaahay way macaan tahay, ma kharaara. Ilaahay tawxiidkiisa dadka hala baro. War Rabbigaa keliya u yeero, awliyaha u yeeranin ayaan maalin walba leenahay. Markaasuu leeyahay maya, shiikhna waan baryi, Ilaahayna waan baryi. Waayahay, aan gar dhigano marka, waan gar dhiganaynaaye. Waxaan ku weydiinayaa aniga qiyaamaha ma lay odhan doonaa maxaad Jiilaani iyo Uweys iyo Sheekh Nuur awliyada maxaad u baryi weyday? Miyaa la weydiin doonaa? Wallahi waad ogtahay, anna waan ogahay, cid ay weydiin mayso. Maxaa yeele waaba shirki, waa baadi. Ilaahay wuxuu odhan doonaa yaad yaa caabudaysa? Haddaan keligii caabudaya waa liibaanay, oon keligii baryayey. Adigase haddii lagu maalinta qiyaama ma laguu qabsan doonaa maxaad awliyada u baryi weyday? Maya, inaan kaa gar helayo waad arkaysaa. Marka toobadkeen, khiyaaligan iyo durbaanadan waxba idin tari maayaan, farabadnidiina waxba tari mayso. Farabadnidu Ilaahay baa ka warramay, laa yastawi alkhabiisu waalayibu walow acjabaka kahratu alkhabiisi faataquu llaha ya uli lalbaab. Ilahay baa sidaa yiri. Waxba tari ma, yani ma sinna xumaanta iyo wanaagu, haba ku cajabgeliyo farabadnida xumaantee. Dadoo Ilaahay u toobadkeena, culimo xaqiiqdana caddeeya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala, wa huwa alcaliimu alqadiir, Soomaali inuu hanuuniyo, boggeeda burcad isu mariyo, dad Ilaahay u hoggaansan noqdaan, shareecadiisa ku dhaqmaan, ummadaha kale ay hoggaamiyaan biidni illahi tacaala. Sidaasaan Ilaahay waxaan ku baryayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa bisifaatihi alculaa. Wa jazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.